Martida sharafta ee kasoo qayb gashay xafladan hordhaca xisbiga Kaah laantiisa Finland, rag iyo dumarba, mid walba halkiisa ayaan maqaamkiisa ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta iyo qiimaha leh ee aad u soo agaasinteen, uga soo qayb gasheen martiqaadka. Xafladdii weyneydna way noo dambaysaa, tan waa hordhac aynu iskugu nimidna inaynu kala war qaadanno oo aynu bal haddaan la isku imano sidan loo wada kulmin oo aan mar walba layska warhayn halka xaaladuhu marayaan, dee hadhow xafladda weyn iyo howlaha kale la qabya ay nagu noqonayaan. Marka aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaadaan idin leeyahay. Hawshu waa inoo dhex, hawl badanna way inoo dambaysaa. Xafladdii weyneydna inaynu hawsheeda galnaa waa muhiim oo aynu u wada diyaar ahaano rag iyo dumarba. Waxa weeyaan dee haynuu hagar baxna idin leeyahay, haynu u hagar baxna hawsha. Xusbigeenu waa xusbi yaroo imaka uun madaxa la kacayaan, xusbiyadii hore waddanka Somaliland ka jiray aan ahayn. Dee awood, cudud iyo maal iyo naf iyo maalba in la geliyo u baahan yahay. Marka hawsha aynu ka diyaar garowno. Innagana dee qoladeena qurbaha aad baa loo soo eegayayo, waxaa la leeyahay dee xaggaasu dhaqaale iyo hawshii iyo raggii kartida lahaaba ay joogaan. Markaa xusbiga saynu awood u saarno un baynu uga midho dhalin karnaa. Waxa weeyaan xusbiga marka aynu hagar baxno, waa xusbi cusub, aynu u niyadsanaano. Dee hawshii xafladeennu inoo taalla aynu ka diyaar garowno. Hadal badan caawa is odhan mayno oo kolley hawluhii iyo way noo dambeeyaan iyo xafladii waaweynaa. Dee soo dhawaada idin leeyahay, waad mahadsantihiin kasoo qaybgalka rag iyo dumarba. Dee kolley rag badan oo iga dambeeyana waa hadli doonaan oo guddoomiyihii iyo guddoomiyihii jaaliyaddu nala joogaa. Dee aad baan idin salaamaya, aadna idin soo dhaweynaya, waad mahadsantihiin.
In xilligan dad la isu keeno lasoo ururiya arrin fudud ma aha. Markaa qoladii soo qabanqaabisay xafladdan Kaah madaxdeeda laanta Finland annagana noo soo casuuntee noo yeedhay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xusbiyadu waddankeennu way kobcayaan, siyaasaddeeduna way kobcaysaa, sida nolosheena dhaqaalo dhami u kobcayso. Marka dhallinyaradan Finland soo abaabushay ee waxaanoo calana keentay iyo hablaheena sharafta badan ee la'aantooda aynaan waxba qabaneenba, marka hore igana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaga qayb qaadan lahaa anigu inta badan waxaa ii muuqda wadeecadeenna. Wadeecadeenna waxaa ugu horeeya xusbiyadu waxay soo saaraan productorka madaxa, ama ha ahaada leadershipka ugu sarreeya, ama ha ahaada golayaasha baarlamaanka, ama ha ahaada golayaasha deegaanka. Mar hadday madaxdu ku soo baxaysa election, madaxda sare inay ka fikiraan qofkay soo saarayaan, qofka uu noqonayo, waa arrin loo baahan yahay. Marka madaxda maanta joogta, maadaama doorashooyinkii baarlamaanka nagu soo dhow yihiin, waxaan soo jeedin lahaa aan odhan lahaa qurba joog ahaan ha ahaato, qolqoljoog ha ahaato, ama leadershipka asxaabta ha ahaadaane, inay soo saaraan madax wanaagsan oo u qalma kuraasta ay fadhiisanayaan, oo aan waddanka wadeecayn, oo si wanaagsan looga fikiray xubinta la fadhiisinayo aqalka baarlamaanka, haddii loo eego aqoontiisa, mas-uuliyaddiisa iyo xilkasnimadiisaba. Laanta Finlandna haddaynu nahay qurba joogga laanta Finland, waxayna la gudboon inaynu isu nimaadno jahaliyad ahaan iyo haddii ay tahay dadka qabanqaabinaya xafladdan xafladda xigta.
Dhammaan rag iyo dumarba, howlwadeenadii qabanqaabada, dhammaantiin madaxda sare ee xusbiga, waan idin mahad celinayaa, waana idin wada salaamayaa dhammaantiinba.
Marka u horeysa, guddoomiyaha xisbiga Kaah laantan Finland iyo dhammaan qabanqaabiyaasha, xubnaha xisbiga, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Somaliland taariikhda xisbiyadeedu waxay kasoo bilaabaysaa 2003-dii. Intaa wixii ka dambeysay waa tii la yidhi 10kii sanoba mar ha la cararo oo dadku xisbiya ha furtaan. Kabacdina markay furtaan, saddexda xisbiya uga codbata ha ku midoobaan oo ha ku walaaloobaan oo waxa ku samaystaan. Saasay muhiimna u tahay in xisbiga 10ka sano kusoo baxa aanu markaana isla sagxadda kasii bixin 10ka sano kabacdi, ee in xisbiyada la tayeeyo, dhidibada loo aaso, uu noqdo hanti waqti dheer jirta. Waddanka Finland xisbiyadu waxay jiraan qaarkood dee 70 iyo 100 sano iyobaa laga hadlayaa. Taasina waxay keenaysaa xisbiga waqtigaa dheer jira inuu waddankaa uu talinayo taariikhdiisa iyo xuquuq cadaaladiisa iyo waxbarashadiisa iyo caafimaad dhinac kastaba uu adkeeyo. Xisbigu haddii uu 10kii sano mar mid hawada ka baxo, waxa weeyaan koowa haddana laga soo bilaabaya.
Inaad xisbigan Kaah aad tiirar adagoo ku taagnaado si uu waqti dheer usii jiro aad u samaysaan. Xagga gudahana ani waxaan qabaa wax badan baa qurbaha ay ka filayaan, maadaama dee waddan Finland aad joogtaan oo xisbiyadu taariikhda ay dhex soo jireen, inaad xisbiyada nagu soo biirtaan oo isdhexgal ka samaysaan, waxna ka faa'iidaan sidaad waddankiina wax ugu celisaan. Marka taa firfircoodina waa laydinka arkay. Waxaan filayaa Maxamuud Xaashi oo ah jokerkii siyaasadda inuu arrinkaa hormood idinku yahay. Marka xaggaa firfircoodinayna waa inaad sii wadaan baan idinkula talinayaa. Wixii taliya tusaalahana waanu isku leenahay. Waxaana Ilaah idinka rajaynayaa hamniga iyo halka aad u ordaysaan inuu idinku guuleeyo. Sidii Cawilba uu sheegayna, waxa fiican sanad kasta in laga fikiro dadka lasoo sharaxayo waxay waddanka kusoo kordhin karaan, waxay naga dhimanay maaragtay tayada qofka musharax noqonaya, amba deegaan gelaya, amba baarlamaan gelaya, amba wasiirba laga dhigaya inay la shaandheeyo. Marka dadku horta waa wada muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin inay sharaxaan oo maaragtay la magacaabo xaq bay u leeyihiin, laakiin kii waxbarashada ku habboona meesha waxbarashada nin ku habboon waa in la geeyo, caafimaad mid ku habboon waa in la geeyo. Sideedabana wadannada de marka qof la magacaabayo dib baa loo eegaa oo CV-giisa la eegaa, muxuu dembi soo galay, muxuu soo bartay, muxuu qaban jiray. Marka in lagu saleeyo maaragtay qofka aqoontiisa oon lagu salayn qabiil iyo maxaan ku dhahdaa iyo kana aad ku taageeray. Xisbiyaduna waata qabyaaladii qabiilka lagala gudbayo. Marka waxaan jeclahay inaad saad iminkaba dadka u ururisaan, qof kastana geedku joogo iyo gurigu joogo aad ugu tagtaan ood xisbigiina saasi u camirataan. Waayo xisbiyadu waa waxaas dowladda ay ku jirto. Haddana xisbiya jirin waxay ka dhigan tahay dictatornima jiraysa. Marka xisbi ahaana inaad idinkuna ku dadaashaan inaanay hadalladiina iyo odhaahdiinu aanay cay iyo aflagaadaanay noqon, ay noqoto waxaasaa khaldana, waxaasaa ha loo saxo. Inaad maaragtay dowladda iyo xisbiyada kalena wada tashi kala samaysaan arrimaha la wada leeyahay. Waayo xisbigu xisbi qaf leeyahay ma waa xisbi mujtamac ay wada leeyihiin. Ka maanta maxaafidka waxa laga yaabaa berri inuu noqdo xisbiga macaaridka ah, ka xisbiga macaaridka ku jira berrina waxa laga yaabaa inuu noqdo xisbiga maxaafidka ah. Marka siyaasaddaad iibinaysiin bay ku xidhan tihiin. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqay inaad igu soo casuuntaan.
Aad baan usoo dhaweynayaa laanta Finland, waayo xusbiga waxaan u malaynayaa hadda xusbiga golaab loo sii xaadhiyo waddada un waa kaa. Marka Kaahna aad baan usoo dhaweynayaa. Inamadana aad iyo aad baan ula shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xusbigana dadka ugu horreeyaanu ka mid noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka aad baan idin salaamayaa.
Marka ugu horeysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharafo weyni ah inaan kasoo qayb galo xafladda Kaah, laanta Kaah ee maanta halkan lagu qabtay. Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha dalada guud, sharaf weyn ii tahay inaan kasoo qayb galo. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddida laanta Kaah ee soo qabanqaabisay xafladdan, ee ugu horeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku iyo guddida kaleba ee xafladda soo qabanqaabisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadweynaha iyo martishaf kale ee kasoo qayb gashay xafladdan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Intaa marka ka gudbo, anigu guddoomiye ahaan, maadaama ahay guddoomiye dalada guud ee jaaliyadda, aniga xisbiyadu waxa weeyaan, anigu horta marka hore xisbina dee marka halkan aan joogo kama tirsani. Xisbiyadu waxa weeyaan ii dhex weeyaan. Xisbi kasta oo Finland laga dhiso waxa weeyaan wada shaqayn baa naga dhexaysa. Qasab ayaanay ugu tahay waddamada dee waxay matelayaan saddexdii xisbi qaran ayay matelayaan. Marka aad iyo aad ayaan usoo dhoweynayaa. Farxad weyna waxay ii tahay in laantii xisbiga Kaah halkan laga sameeyo oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii loo doorto iyo guddigii kaleba. Haddii aan hoggaan jirin, de way adag tahay bulshada sidii loo hagi lahaa. Marka anigu guddoomiyihii iyo saddexda xisbi ee laamaha waddankan ka jira waxaanu ka mas-uul lahay. Saddexdii xisbinada waxay ka mas-uul yihiin bulshadii, taageerayaashii ayay ka mas-uul yihiin. Anna waxaan ahay dee guddoomiye jaaliyadda. Marka inaanu gacmaha isqabsanno oo aanu ka shaqayno danta qaranka Maadaama halkan joogno, waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u muhiima.
Gudoomiyaha jaaliyadda Finland kelmadiisa ku aadan furitaanka qabanqaabada xisbiga Kaah laantiisa Finland. Kelmad gudoomiyuhu soo sheegay, wuxuu dhex u yahay wada shaqeyn fiicanna la leeyahay xisbiyada qaranka siduu ka dhawaajiyeyba. Waanu ku mahadsan yahay inuu naga soo ajiibo xafladdan. Aad aad iyo aad iyo aad baan u mahadsan yahay.
Waxaan caawa u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay hordhacan xafladda aanu qaban doonno insha Allah 20-ka bisha Sebtembar. Dhammaantiin mansabkiina iyo magaciinaba waan idinku salaamayaa. Waxaan idinku mahadnaqayaa sidii aad noo ajiibteen ee aad nogala qayb qaadateen caawa inaad noogu timaadaan goobtan. Aad baan idinku mahad celinayaa. Haddaan hadalkayga uga sii socdo, anigu kolley Cabdigurey ahaan, guddoomiyaha xisbiga ka ah ee waddanka Finland, xuduud ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo cod ahaanba Maxamuud Xaashi baan kula shaqaynayaa ilaa intaanu ku guuleysan doono talada dalka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Maalintaanu qaban doonno xafladda insha Allah waxaanu ku marti qaadi doonaa dhammaan dadka ku nool Finland meel kastoo ay joogaan, waan ku macsuumi doonaa 20-ka Sebtembar. Ha moogaanina haddii Ilaahay ka dhigo. Gacmo furan baan isku soo dhaweynaynaa. Waxaanan doonaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo inaanu xisbiga iibinno oona qof kasta fikirkiisa iyo aragtidiisa baanu u gudbinno. Waxaan uga mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay ee dumarkayga iyo eedooyinka iyo walaaladeeda qurux badan nagala soo qayb galay xafladdan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Intaa ayaan ka ballaaran baynu qabanaynaa. Cid aan wax qaban karin ma jirto. Haddii dadku isu yimaadaan oo gacmaha la isqabsado, wax walba la qaban karaa. Guryaha dadka waynu ka soo saaraynaa. Xisbiyadeenna iyo siyaasadeenna iyo qadiyaddeena Somaliland baynu iibinaynaa, adduunkana iska iibinaynaa, qadiyadeennaynu iibgeynaa Somaliland. Iminkana waxaan doonayaa inaan kusoo koobo guddoomiyaha jaaliyadda Finland Maxamed Cabdilaahi oo nagala soo qayb galay xafladdan. Waanu ka mahadnaqayaa. Waxaanu doonaynaa inaanu laanta Finland ka dhigno laamaha ugu horeeya ee Yurub insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo ka hirgala. Iminkana waxaanu doonaynaa inaanu kusoo maxsuuno laamaha Jarmalka, Holland iyo Ingiriiskaba. Xoghayaha insha Allah iyo guddida sare ee xisbiga aan la xidhiidhnay, waxaanu leenahay waan idinku soo dhaweynaynaa xafladdaanu qaban doono 20-ka Sebtembar haddii Ilaahay ka dhigo. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaa goor gaaban hadalkeed gaaban. Iminkana insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo xafladdeena waan iska soo xiran doonaa. Waxay ahayd un kolley shaacinta xafladda iyo ma garanaysaa sidii aynu u baahin lahayn xilliga aynu qabanayno xafladda insha Allah biidnillahi kariim. Xafladduna waa inoo xidhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.